Badha saabka ku qanci mayno, waayo xil ka sarreeyaannu eeganay inaad ka siiso badha saabka halka ninka daaqadda kaa soo geliyey Gabiley.
Ka yeeli mayna xukuumadda haddii ay u soo dhigato shaqaale hoosaadka, ka aqbali mayna arrintaa.
Waana laguu yeedhiyaa adiga madaxweyne, waa lagula goynayaa. Waxa kuu yeedhiyey ninka Xirsi la yidhaaha ina Xaashi.
Haddii taasi ay sii socotona, buuraha sida loo galo waa naqaan.
Qaar ka mida waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ku eedeeyey in ay si gaara u beegsanayso shaqaalaha dowladda ee beesha Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, iyaga oo sheegay in si aargoosi ah looga caydhinayo shaqada sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Somaliland oo aanaan lanaga siin xilaalkii aan ku lahayn, agaasime iyo lanaga siiyey iyo badhasaabo. Waxa weeye taasi wax noo cuntabase ma aha. Taasi waxaa noo dheeraad noqday inaa laga dhigay shaqaalihii la daba raacay haddana oo la daba socdo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii taasi ay sii socotona, buuraha sida loo galo waa naqaan. Reer Gabiley haddaanu nahay, isbeddelka aad sheegaysana annagu nagu socday. Taana waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaad ka noqon weydo od arrinkaa ka talaasuli weydo, taladeeda dambe adaa yeelan doona. Annaguna waxaan yeelayno annaga inoo taalla.
Gobolka Gabiley ayaannu ka hadlaynaa, annagoo ah magaca guud ee Jibriil Abokor. Ilaa Sacad Muuse aanu gaadhiisanahay, maaha Jibriil Abokor maaha. Waxa weeyaan madaxweyne, isbeddelkii aad sheegaysay sida ninkaasi iga horreeyey u sheegay, Gabiley ayay ku socotay. Wax alla wax maskaba oo aad naga siisay xukuumaddaa iminka aad qabatay ee aad beddeshay xukuumadihii hore ma hayno. Weliba waxa noo dheer inaad shaqaale hoosaadkii ku dhaadhacday oo aad muxuu ahaa kolba in aad erido ayaannu ognahay. Waxaa la yidhi hasha marka neefku ka dhinto maqaar baa la hor dhigaa. Annaga maqaaraadna hor dhigtay, badho saabka ku qanci mayno, waayo xil ka sarreeyaannu eeganay inaad ka siiso badho saabka halka ninka daaqadda kaa soo geliyey Gabiley. Wax ka sarreeya ninkii albaabka kuu furay meel ka sarraysaannu eeganay inaad geyso. Ma annagaad maqaar nooga dhigtay oo tidhi maqaarkaa hasha ha sitaan oo badho saab baan idinka dhigay Gabileyey. War annagu waxaanu gaadhsanahay heer Jibriil Abokor, heer Sacad Muuse. Waana laguu yeedhiyaa adiga madaxweyne, waa lagula goynayaa. Waxa kuu yeedhiya ninka Xirsi la yidhaaha ina Xaashi, inay kuu yeedhiyaan baanu ognahay. Aargoosashana aad arrintaasi ay iyagu kugula taliyaan, waxaannu ka aqbalaynana maaha la taliyayaashaada iyo adiga. Dalkana nagama xigtid iyo dawladda iyo xukuumadda, annagaana ku keennoo qayb ka mida Gebile baa ku keentay. Xisbiyadana waa lagu kala jiray uun, ninba xisbi unbuu ku jiray. Intii xisbigaaga ku jirtee ku soo saartay maxaad u qabatay? Sacad Muuse oo dhan maxaad u qabatay? Hargeysa waa lagaaga riday, Sacad Muuse kaaga riday, Birbire waa lagaaga riday, Habar walbaa kaaga riday. Midna waxba maad maskaba u qabatay ma jiraan. Haddana shaqaale hoosaadkii ayaad maalinba mid ka tuuraysaa meesha, waanu ognahay. Waxaad ka aargoosanaysana ma garanayno. Madaxweynenimadaada waanu oggolahay, laakiin waxa lagugula talinaya anaan oggolayn. Gebileyna maskabiyaannu kaa doonaynaa, Gebiley kaa doonaysaa, Sacad Muuse kaa doonayaa, Habarawal kaa doonaysaa. Ma yeelayno, kumana qancayno intaa. Kolkaa waxa weeye annagu waxaad noo tirsadood nasisayba ma garanayno.
Soo horjeednaa arrimaha xukuumaddu ay ku tallaabsanayso ee ku wajahan shaqaale hoosaadka. Ka yeeli mayna xukuumadda haddii ay u soo dhigato shaqaale hoosaadka, ka aqbali mayna arrintaa. Laakiin waxaanu xukuumadda u sheegaynaa arrintaa inay xukuumaddu ka laabato oo weliba wixii aanu xaq ugu lahayn aanu ka helno xukuumadda ayaanu 100% ka rabnaa. Aqbalina mayno sheekada ay xukuumaddu waddo ee shaqaale hoosaadka ku wajahan in la ugaadhsado shaqaale hoosaadka.
Siiba shaqaale hoosaadka laga soo bilaabo Habar Awal ilaa laga soo gaadhsiiyo, annagoo ku hadlayna afka Habar Awal ilaa afka Jibriil Abukor, aqbali mayno arrimaha lagula talinayo xukuumad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nimanka talada xune ay kula talinayaan ee aanu ognahay, siiba wasiirka madaxtooyada iyo rag kale oo la halmaalaa ay kula talinayaan arrimaha noocaasa, aqbali mayno, yeelina mayno. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay isbeddelkii aad noo sheegaysay waxaanu aragnaa isbeddel annaga uu nagu wajahan oo habar.